Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Maqaaladeennan kooban insha Allah waxaynu ku qaadan doonaa min cajaa'ib adikri wa cidami ajri, xuska Ilaahay la xuso subxaana wa tacaala cajaa'ibkuu leeyahay, la yaabkiisa iyo ajrigiisa aadka u weyn. Waa midh aynu aada ugu baahan nahay inaynu isxusuusino. Aan isleeyahayna cibaadooyinkeenna inaynu aada ugu baraarugno mudan weeye. Waxaa xusid mudan dikrigow maxaa tahay? Ereyga dakara yadkuru dikran wa dukran, markay culamada luqadu tasriifinayaana cilmiga sarfiga ku tadbiiqinayaan, laba macnoba uu yeeshaa: carabkuu ka xusay iyo qalbiguu ka xusuustay labadaba. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Dikru raxmati rabbik waa sheegid la sheegayo oo Ilaahay uu inoo sheegayo warkii Nebi Zakariya, naxariistuu naxariistay. Marka waa sheegid. Dakarahu bimacnaa carabkiisu waxaa ka sheegay. Dakara haadihi alashyaa, waxyaabahaasuu sheegay. Iyo dakara wuu xusay, qalbiguu ka xuso, uu xusuustay. Wamaa ansaaniihu ila shaydaanu an adkurah. Waxa uu leeyahay ninkii la socday Yuushac ee la socday Nebi Muuse, bahalkaa isagaa qadadaynu soo ilownay inaan xusuusto shaydaan baa ilowsiiyey. Idan markaa waa camalka laga samaynayo qowlka iyo qalbiga labadaba ee wanaagsan. Idan qowlkii waxa wanaagsanaa laga sheegayo qura maaha dikrigu, inaad Ilaahay qalbiga ka xustana weeye, labadaba uu noolaa. Sidaa marka loo eego wuxuu noqonayaa diddu alghaflati waannisyaan, inaad Ilaahay ka dhacdo ama aada ilowdo, shayga cagsiga u ama obasidka wey. Ama Ilaahay baad qowl iyo qalbi ka xusi, ama khaafil iyo naasi baad noqon, mid Ilaahay ilaaway oo aan xusayn. Markuu dadka qaarkood waa khaafiliin, qaarkoodna waa daakiriin. Dad daakiriin oo Ilaahay xusa iyo dad khaafiliin ahoo Ilaahay ilaaway subxaana wa tacaala. Nasullaaha fa nasiyahum. Ilaahay markuu gaalada ka hadlaya wuxuu leeyahy Ilaahay bay ilaaween adduunkii, markaasuu isaguna aakhiro ilaaway oo aanu dee laba soo qaadayn warkooda. Waxaa maxaa sabab u ah inaad Ilaahay xusto subxaana wa tacaala? Waxaa sabab u noqonaya jacaylka aada jeceshahay. Carabtu waxay tidhaahdaa man axabba shay-an akthara min dikri, qofka shay jeclaadaa sheegsheegiisu badiyaa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa wuxuu uurkaagu doonayo afku kaa boobaa, soo maha? Dadku markay meelaha fadhiyaan maxaynu xusnaa innagu? Qoloba waxbaa ku weyn, dhallinyarada jacaylkaa ku weyn iyo tahriibka iyo dhoofka, kaasay daldalayaan. Bal iminka qoladan teenage-ka la ydhaa ama muraahiqiinta sheekadooda ag fadhiisoo dhegayso, hebel goormuu dhoofay, halkaasuu iska soo sawiray, inantaasuu jeclaaday, kada taasaa lagu jiraa. Ganacsatadu maxay xusayaa? Waar mashruucii ugu faa'iidada badnaa muxuu aha, imisaynu sanadkan u caashnay? Haddii malagga la weydiiye waxa uu soo qoray oo dhan baabkaasi u badan yihi. Siyaasigu muxuu ka warramayaa? Dee kambeynkiisii iyo yaa ina raacay, yaa inaga hor yimi, yaa inaga ah iyo yaa ina khilaafsan, waxaasuu dikrigiisu u badan yahay. Qofka Ilaahay xusuusan subxaana wa tacaala ee Ilaahay jecel ee Ilaahay uu ku wen yahay muxuu badinayaa? Astaqfir Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Uu ducaysanaya, nabiga qur-aanka Ilaahay buu akhriyaya, salliguu badinaya, howlaha kale adduunyada ha wato, laakiin wakti baa jira arrimaha uu khasisay xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaad Ilaahay jeclaatana isna wuu ku jeclaan, haddaad ilowdo ama aad nabcaatana de isna wuu ku nici. Marka waxaa sabab u ah inaynu Ilaahay xusno qalbi iyo qowlba waa markuu kugu wen yahay.
Markuu ku qalbigaaga Ilaahay ku wenyi ayaad wixii aad arag waxaad eegtaba uu kaaga dhex muuqanaya. Mar jidhkaaga aad eegaysaa wuu kaaga dhex muuqanaya cajaa'ib. Mar dheefshiidkan iyo dhiiggan iyo waxaan oo dhan ma Ilaahay unbaa sameeyey. Mar noolaha uu abuuray ka u weyn iyo ka u yar haddaad eegto, bakteriyada microscope-ku lagu arkayo gacmeheenna saaran ee dheefshiidkeenna ku jirta lisaalixina ee ilimaqabatayga ayaa arsaaqa, yaa sidaan u abuuray, noloshiisu waa noocee. Haddana waxaad eegaysaa nibiriga weyn ee markuu afka saa u kala qaado 500 oo kalluunay ku dhacayaan, darbadiisa cantuugadiisa qul waa 500 oo kalluuna.